Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxyaaba xiisa badan baan idinku haynaa haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan hilmaamina subscribe markaasi tiraahdid, subscribe sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Weliba Thomas Tuchelkeedu waxa uu si cad u diiday inuu markaasi caddeeyo in xidiga ay keeni doonaan bishii January, islamarkaana kuwa kale ay ka tegi doonaan. Ninkan wuxuu isagu sheegayaa markaasi inaysan jirin wax wacad oo ku saabsan heshiisyo ay bishii January keeni doonaan. Si markaasi maldahan waa laga yaaba inay tahay keliya ka tactic ahaan, laakiin haddana wax walbaa dhici karaya. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay haystaa xidigo dhowra buu yiri oo cajiiba, kuwa dhaawacida ku maqana waxaan rajeynaya inay soo noqdaan, islamarkaana koox xoogan ayaanu haysanaa buu leeyahay, mana sahlna kooxdeena. Macnaha waxay tahay heshiisyo waaweyn ma keeni doonto Chelsea inta lagu guda jiro bisha January. Marka waan arki doonaa, Thomas Tuchel sidaas buu leeyahay. Wararka suuqu waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta Juventus oo kale Icardi bay weli dooneysaa, isla markaana ay rabtaa, sida Tuttosport caawa ay qoreyso. Horta Juventus Icardi horta iyagu horta xaalkoodu waa galab galab. Xilciyaareedka dambe Champions League miyay usoo baxayaan bay taagan tahay. Allegri baa la keenaya baa la yidhi. Juventus waxaa wixii qalad lagu dhisaa ma saxmayaan. Juventus Allegri inay u daysa bay ahayd waayadii kooxda kubadda cagta Juventus uu joogay, waayo waxay isku dayeen in fikirka ay bedelaan, afkaarta kooxda ay ku ciyaarayso iyo falsafadaba inay bedelaan. Waxaad aragteen Sarri baa la keenay. Sarri waa laga sii xilka laga qaaday, sanadkiisii ugu horreeyay macquul buu ahaa, waayo waxa hadda haystaa ma haysan kooxdu, laakiin haddana isaga waa lasii bursaday oo ninka markaasi Pirlo loo dhiibay. Macnaha maalinba maalinta ka dambeysa way kasii xumaanayeen, wayna kasii go-aano xumaayeen. Marka la ego go-aanadu way kasii qaldamaan marka laga hadlayo. Haddii Icardi bay doonayaan waqti Villarreal looga baqayo inay markaa ku haraan gacantoodu, iyadoo markaasi suurtagal ay taxlaareedka dambe inay usoo bixi waayaan Champions League, oo waxa iska dhici karaya. Markaasi naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaa leeyahay waxaa ka muuqda deganaasho markay timaado halganka lagu jiro oo ku aadan xidiga Erling Haaland. Ninkan si adag baa lagu dagaalamaya, laakiin naadigan ma dooneyso baa layidhi horta in haatan inay gasho fulis waxa la yidhaha meta isbabaryaac. Macnaha markaan idhaahdo anigu waxaan bixinayaa 100 milyan, inay soo boodo tirahdo 110 baan bixinaya, midka halkaa uu kasoo boodo 200 baan bixinaya yidhahdo, mid kale uu isugu yimaado 210 baan bixinaya yidhahdo. Macnaha in sidaas markaa qiimaha la isugu fuliyo ma doonayo baa layidhi Perez iyo weliba markaa Baytelmalaki oo dhanba. Marka haddii xidigan lacaga bilaash lagu qaadanayo, way qaadan doonaan ama xitaa lacaga jaban iyaga keligooda, laakiin oo shuruudooda ay tahay. Laakiin haddii sheekada ay tahay markaas imisa iyo mazaad ay sheekadu noqoto, Mbappegooda bay soo qaadan doonaan, ninkaabay wadadiisa ka mira dhalin doonaan, wax kastay hayaanna ninkaabay ku shubi doonaan, sida kelmadu macno u leedahay. Mbappena waa anfici doontaa, Madrid way u jajaban tahay maanta, fursad baa haystaa, marka waad ka faaidaysan karaysaa. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa la tilmaamaya iyadu haatanba inay dooneyso ninka Coman. Bayern Munich buu ka tirsan yahay Coman, waa wiilkaasi Faransiiska isla markaana cajiibka. Wiilkan hore buu ugu ciyaari jiray Kingsley Coman, laacibkan kahor inta uusan Bayern ku biirin halkaa buu isagu joogay. 25 jirka heshiiskiisa 2023-ka buu ku egyahay. Naadiga Jarmalka u dagaalamaysa shuruudo cusub inay hordhigto, isla markaana ay tirada waxbaan kaa bedelayaa. Naadigu baryahan waxay la timid arrin positive. Marka heshiis aad diiday adigu waa lagu imanaya, waa lagu qancinaya, waa lagu kordhinaya mushaaraadkaagu. Dee marka ugu horeysa waa lagugu adkeynaya, ilaa marka sheekadu ay soo dhawaatana shuruudahaada baa loo ogolaanayaa, kadibna waa sii joogaysa, sidii Kimmich dhacday, sidii Goretzka dhacday. Hadda iyagu waa Jarmal, laakiin ninkan waa Faransiis. Waan arki doonaa marka qaabkay ula tacaamulaan Jarmalku ninkaasi Coman. Paris Saint Germain ayaa dooneyso walacab markaasi weerara, isla markaana inta ay markaa Messi iyo weliba markaa Neymar iyo Mbappe ka daba wareegayeen, warsha xoogan oo City camal dhista si maaragtay meelaa ugu tagtaan. Paris Saint Germain sidoo kale wadahadal bay kula jirtaa ninkii Rodrigue ah. Rodrigue, Manchester United, Real Madrid, Bayern Munich iyo Paris Saint Germain, macnaha dee raggan oo dhanba waxay u halgamayaan wiilkan. Dabcan wiilkan ninkii Tuchel ahaabaa wax ka dhigayo, dee Lampard meel uu iska wareegayo January amaha yaa igu rabo uu lahaa, amaha uu raadinayay, isagaa raadinayaba. Macnaha koox weyn oo amaha ku qaadanaysa. Mar baa la yidhi Barcelona ama Real baa rabta, markaasaa lagu maadeystay, makaabaa soo qaadanaysaan baa lahaa. Maantana maba helayaan, waa kaa waa arkaysaan iyagaa isku dagaalaya. Dunidu waa harka labadeeda geli, maalinba si markaasi maalin bay ku shidmaysaa maanta hadday kaa dansan tahay. Paris Saint Germain marka Rodrigue bay doonayaan, sida ay ku waramayso shabakada Bild ee wadanka Jarmalka. Saas baa leeyahay difaacan kooxda kubadda cagta Blues ilaa hadda ma jiro wax heshiis uu siiyey isla markaana uu saxiixay. Waa wax dhici karaya marka inay wax isbedelaan.
Laakiin ilaa hadda wax qurux badan uma muuqdaan baa leeyahay waxaa soconaya. PSG na waan arki doonaa haddii wiilkan markaas iyadu ay ku qancin karayso in dhaqaale markaasi ay kusoo jiidato, isla markaana ay Real Madrid ka hor istaagto. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea weerar baa lagu qaadaya. Waxaa le Callum Hudson-Odoi bay doonayaan iyo weliba wiilka kale ee amahda kaga maqan ee la yidhaahdo Emerson Palmieri. Maurizio Sarri waxa uu doonayaa wiilkaasi Lazio inuu geeyo, isla markaana wiilka hadda Chelsea jooga Callum Hudson-Odoi iyo weliba xitaa ninka kale kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon haatan jooga ee Emerson Palmieri, wiilka Talyaaniyeesku. Haddaba waxaa leeyahay waryahankan markaasi waa suurtagal in la qaato, xitaa waxaa dhici karaysa in Bordeaux u tago weeryahan uu kasoo qaato. Sarri wuxuu doonaya kooxdiisa Lazio in loo dhuudhuujiyo, isla markaana kooxda ay noqoto mid dagaalami karayso, waxuuna sameyn karaysa sida kelmadu macno u leedahay. Waana suurtagalo waqtiyadii ugu dambeeyey waxaad arkayseen Sarri oo markaa doonaya Lazio inuu ka dhigo koox xoogan. Lazio da weli ma gaarin heerkeeda markaa cajiibka Napoli uu gaarsiiyey, laakiin de sanad haddii la siiyo sanad kale waa laga yaaba inuu toosiyo. Naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Roma ayaa dooneysa ninka la yidhaahdo Arthur Melo. Ninka dee anshaxa aada buu uga liitaa baa layidhi, laakiin anshaxiisu maalintuu Neymar ku xirtay ayaa ninkan la arkay in waxyaaba badan ay ka qaldan yihiin, in waxyaaba badan uu sameyn kari lahaa uusan sameyneyn, in waxyaaba badan uu isagu sameynayo ama heli karayo inuusan helaynin. Marka mashaakiladaasi biljumla ayaan u arkaynay, mana aha markii ugu horreysay. Isla markaana naadiga kubadda cagta iyadoo markaas waan arki doonaa haddii iyadu ay qaadan doonto Roma. Weliba xitaa waa ogtihiin ninka Mourinho dabeecadiisa iyo weliba habdhaqankiisa iyo sida marka uu yahay nin inta badan isku dhacyada u nugul ama xitaa mashaakilada markaa suurtagal ay tahay in fooda la saaro, weliba xitaa markaasi gacmaha laysula tago. Marka Roma ayaa dooneysa marka ninka kooxda kubadda cagta Juventus. Weliba xitaa Juventus waxbay kama faa'iideen sida Barcelona ugu khasaartay heshiiska Pjanic ayay markaas ugu khasaareen Arthur Melo. Waayo Arthur Melo ma aragteen idinkoo markaa gool caawiye ama markaa wax badan sameeyo oo macnaha nin 10 kulan oo xiriir ma uu ciyaarin. Marka muxuu tarayaa? Marka dhibaato bay noqonaysaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ay markaas iyadoo Barcelona waxay doonaysaa inay dejiso heshiiska xidiga Anthony Martial, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Waxaa kaga horumaraysa laakiin heshiiskaasi ninkii ahaa markaasi Diego Simeone oo doonaya wiilka inuu qaato. Diego waxay doonayaan Anthony Martial si lamida Barcelona, laakiin Barcelona iyadoo bishii January waxay diradda saareysaa ninkii ahaa Cavani iyo weliba Aubameyang. Aubameyang qiimo macquul miyay ku heli karayaan ba la isweydiinaya. Aad 20 milyan oo kale hadaad ku heshaan waa suurtagal, laakiin qiimihiisu waa ninku waa Arsenal 20 milyan ka badan ma idiin goynayo, maxaa yeelay ninku waa guray. Ha de waxa waaye webigiisu ninka gool isagoo dhalinay goormaad arkayseen? Goosgooskii baan ku jirnaayo isla markaan aan kaga hadlayna. Marka nadiga kubadda cagta marka Barcelona waxay doonaysaa ninka Uruguayanka ee Cavani iyo weliba ninka kale a taqaanaan lagu magacaabo Aubameyang. Marka doorashadooda horta raggaa bay noqon doontaa, isla markaana ma sahlna. Eriksen waa ka dhamaanaya dunida kubadda cagto, isla markaana Talyaaniyaasku kama ciyaari karayo. Qaanuun baa ka jira, xidigaha wadnaha bateriga ugu jiro ma ciyaari karayaan kubadda markaasi Talyaaniga sareeda. Qaanuunkaasi xiriirka waa soo jeediyey. Marka heshiiskiisu isfahan baa jiro labada dhinac markaasi lagu dhamaynayaa, kadibna waa shubaya oo markaasi waxaa laga yaaba Holland hadda waa suurtagal Holland inuu ka ciyaaro, maxaa yeelay Belen baa ka ciyaara, waad aragteen sooma canugii Ajax ee Man United isagoo ciyaari jiray. Marka ma sahlana nadiga kubadda cagta markaas iyadu Tottenham oo kale Dele Alli baa suuragala isagu inuu ka tago. Dele Alli waxaa dhici karaysa markaasi in uu aado Paris Saint Germain. Pochettino buu la mudoobaya canugaasi. Pochettino wuxuu ahaa sida markaasi Maradona ayuu ku tilmaamay mawhibadiisa, sida marka uu jeclaa keliya. Waqti adagna wuu la soo qaatay oo MK Dons maalintii laga keenayay canugu waxa waaye canugu indibaad ma laha ama markaasi ma laha anshax ahaan mid u wanaagsan. Hadduu ahaan lahaa waxyaaba badan buu markaasi samayn kari lahaayo naadigu markaas samayn kari. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta Chelsea oo kale waxay doonaysaa in amaha ay kusoo ceshato Gallagher, laakiin caqabad ba haysato, ma awoodo baa leeyahay, sababtoo ninkan kulamadii ay ku shardiyeen durba waa ciyaarayba. Kulamadii idinka aad rabteen inuu ciyaaro durba wuu ciyaaray. Maxaad dhahaysaan marka? Maxaad ula imaanaysaan? Ma suurtagelayso. Marka xubinta goosgooskii iyo suuqii waa naga intaa. Boqof Facebookeenna waxyaaba xiisa badan baan ku baahi doonaa. Salaamu ullahi calaykum.